Bismillaah. Waxaas waa barkadda kadinkeedii aad aragtaan tallaalkeedu intuu leegyahay. Waa tallaalka weyn muddo hore u samaysnaa. Marka waad aragtaan halkaana nin baa halkaa nin baa walaal kaale magacaa?
Aniga Axmed baa dhawal.
Axmed. Axmedow, barkadda aad u socotay?
Barkadan oon baan wataa.
Oon baad wataa? Oon baa kuu horan?
Oon baa ii horanoo barkadda saaka la furayoo laga tagay maanta halkaasaan ku celiyay ari.
Sacaari baa cabaya.
Ari baa ku jira baa leeyahay. Arigu ma hor kala horma go'ayo meeshu kolley waa.
Aye, barkaddan yaa leh?
Barkadda Maxamed Cali Abshir baa leeyahay, Maxamed Kurti nin lahaa leh.
Okay, barkadani imsa sanay samaysan yihiin?
27 sano waa malay barkaddan 27 wey.
Sax, tiradaasay samaysan tahay. Meeshay ku yaalaan magaceed?
Culus baa la dhahaa.
Culus.
Culus baa la leeyahay.
Waa qabale.
Waa qabale ka tirsan santarka Cali Barre, degmada Dollood, gobolka Dollo.
Okay, haddana xoolaa ku horan?
Xoolaa ku horan oo cabaya.
Sax, waa wad waraabsan insha Allah. Waan malay ninkii baraagta laagu joogaay.
War awrtii
Horta
maxaa horumarinaa dadku maanta dadka?
Adeerayaalow, raalli iska ahaado oo iska adkaysta.
Way ninkan adhiba ninkan qaybna wuu waraabsaday, waxayna u hadhan yihiine adigu u yarkaadi ha ku dhaafee.
Halkaan deganahay Culus baa la yidhaahdaa. Halkaasu shan lix magaalo oo hareeraha inaga xigta. Meeshu hawd bay ahayd, ayaguna waddooyin bay ku yaaleen. Markii dambe anigu waddooyin baanu ka bixinnay lix magaalo oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Karkaar loo bixiyey. Margii horena Tuulo Dhiig baa la dhihi jiray. Lebixoon, Isgoys, Calibarre. Calibarre hal berkadahaa yaa markaa ahayd. Hal berkada anugu aan tan qoday, hal berkadahaa ahayd. Haddana ummad badan baa isugu tagtayoo santarkii ayadaa qaadatay. Waxaan ku idhi haa.
Marka way ka da'weyn tahay Inta aad sheegtayba.
Haa, inta aan sheegayba way ka da'weyn tahay. Intaba ayadaa loo cabbi jiray oo ayagoo wada aroorahoo hadaaduna ay iigu imaan jireen oo markii ay biyowdaba aan ku waraabin jirin, ayagoo cid walba leh, dadkaas cid walba leh, Abraahiim, Geri, Sacad, Majeerteen, Dhulbahanta, intaba ayagoo leh oo biyodoon ahay iimaan jireen.
Sax, waa sax, waa
Taariikhdeeduna waa 27-kaa sanaa lagu nacfiyahay.
Maxamed Cali Meedi aan tagno.
Halkana waa qabalaha Culus barkadahooda. Marka waad aragtaan oonkii baa cabaya, ari baa hadda la waraabinaya, biyaha loo miisayaa. Waad aragtaan dhaankiina bannaanku joogaa, albaabkeedii wakaa. Halkana waxaa taagan adeer, magacaa?
Adeer waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Abshir, waxaana ku magac dheerahay Maxamed Kurtu.
Maxamed oo barkadan yaa leh?
Barkadan anigaa leh. Ilaahay baa mulkiga leh, anigaase barkadan qoday, hantigaygiina galay. Xagga ficilka anaa barkadan meesha ka aslaaxay. Xidh bay ahayd, gudun baan ku baneeyey. Muddo dheer baan barkadan la rafaadayey. 27 sanay qodan tahay.
Imisay qodan tahay baa tiri?
27 sanay qodan tahay. Berkado kale oo iga dambeeyeyna Qaar 21 qodan iyo qaar 17 qodan oo hadda xaggan inaga sii jira intaba way jiraan. Barkadanuse barkadaha ugu barkadii u horreysay weeye, waa la yaqaanaa, waxa weeyaan.
Okay, xagee ku taallaa barkadaha barkada?
Barkadan waxay ku taallaa meesha waxaa la yidhaahdaa dadku Kurtun buu yuu ku magacaabaa, Culus baa la yidhaahdaa. Hadda qaydarkan yar ee dhabarkaaga ku quman waa meel biyoqabada, Yadanka Culus baa la yidhahdaa, Yadanka Culus baa la yidhaahdaa.
Okay, waa shubkaa weyn.
Shubkaa weyn, Yadanka Culus baa la yidhaahdaa. 27 sanay qodan tahay. Ma aha waa inta lagu nacfiyahayey, intay qabyada ahayd ma aha, waa intii lagu nacfiyahayey. Ummad weynta Isaaq iyo Daarood, Isaaq iyo Daarood, ummaddu arlada gees walba kaga soo guurta. Ilaahayna biyuhu ku hagaajiyaayo, way biyowdaa saban walba, waana loogu roon yahay meel walba, meel walba oo tahniyadeeda waa laga soo diraa. Barkadu sidaa weeyaan. Annagu dhib baan qabnaa, ogeysiis dhib baan qabnaa. Dhibkaan qabnaa waxaa weeye, bismi illaahi raxmaani raxiim, barkadahan waxay ku yaalaan Qabalaha Culus ee hoostaga santarka Calibarre, degmada Danood yay ku yaalaan, gobolka Doolo. 27 sanana meesha waan deganaa. Intaasu waa warbixin.
Intaana barkadaa kuu qodnayd?
Intaana barkadaa ii qodnayd, waa laga cabayey. Ummad kastaale hadda way inagu wada dhow yihiin oo qolo walba way leeyihiin. Dadkaasu waa federation, way ka cabbaan waka iyaga oo u mahadnaqaya.
Haddana oon baa kuu horan soomaha la waraabinaya?
Oon baa ii horan, ilaa saaka waa la cabayey. Haddaa qolyay yidhaahdeen adyaanu hadda noo soo socda, adyihiina wakuwaa cabaya, wakuwaa carruurtii weelasha wadatay ay albaabka fadhiyaan. Waryaa u yeedh, u yeedh gabdhuhu ha dhaansadeen weelasha. Wakuwaa carruurtii weelasha wadatay. Meesha sidaasa weeyaan waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa Qabalaha Culus. Waxaan ka warbixinayaa maanta halkan aan taaganahay Qabalaha Culus. Qabalahan Culus wuxuu hoos tagaa santarka Cali Barre, degmada Dannood, gobolka Doollo. Qabalahan barkadii u horreysay waxaa laga sameeyey 27 sano ka hor. Ta ku xigtayna waxaa laga sameeyey 21 sano yaa laga sameeyey ka hor. Waxaa weeye Labixoon, Karkaar, qabalayaashay ka horreysay weeyaan. Ayada oo tan looga cabo Iskooys, Sibidhle, ayagoo aan jirin baa tan laga cabbi jiray oo ay magaalo ahayd oo baraagiheeda laga cabbi jiray. Maantana wataa magaalada ah. Aniguna waxaan ahay Qabalaha Culus guddoomiyaheedii.
Qabalaha Culus, santarka Cali Barre, degmada Dannood ee gobolka Doolo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Qabalaha Culus barkadihiisii. Waad aragtaan, waa laga cabayaa, waa cabayaa. War ariga kala celiya. Ari badan baa kusoo hormaday. Waad aragtaan carruurtii ariga waday baraagta albaabkeeda wakaas, tallaalkeedii, tallaalkaashe. Xaggana markii loo raaco waa tallaalka waaweyn ee aad aragtaan. Waa imise sano, waa lama soo koobi karo. Geedo waaweyn oo xagara bay noqdeen. Waa ta waxaa aad arkaysa waa baraagta tallaalkeedii.
Waa baraag muddo badan samaysnayd. Adeer, magacaa?
Adeer Maxamed Cali Abshir baa la yidhaahdaa, waxaana ku magac dheerahay Maxamed Kurtun.
Maxamedow, barkadahan, barkadan adaala soo maa?
Haa.
Imise sanay samaysan tahay?
27 sano yaa lagu nacfiyahay oo ay samaysan tahay, intay qabyada ahayd ee ka horreysay mooyaane.
Okay, sa barkadiin meeshay ku yaallaan magaceed?
Qabalaha Culus baa la yidhaahaa.
Qabalaha Culus.
Haa.
Sa xaggay hoos tagtaa?
Santarka Cali Barray hoos tagtaa, degmada Danoodna waan ku xidhannahay oo waa laga xukumaa.
Marka waa Qabalaha Culus, santarka Cali Barre, degmada Danood ee gobolka Doolo.
Haa. Gobolka Doolo.
Waa sidaa miyaa?
Haa hey.
Sax. Wax baraa miyaad ka hor dhisatay oo?
Haa, guryaan ka dhisanay halkan, guryo jiingadaha halkeera ileen berkeda gudaheeda laga dhisi mahaye e oo aanu isnidhi meeshu waa yaro shub dhudhubahoo kaneeca kaneeca lehe aan kor uga saaray. Guri jiingadaan halkaa ku leeyahay, guryo kale oo makhaayad laga makhaayada ahna waanu ku leenahay. Alaabta iyo ruuxii bukooda iyo raashinka ayaanu dhiganaa, waanu degannahay meesha. Meesha magaceeduna waa Culus bay ku magacaaban tahay. Culusta halkan taaga culus berigii hore la dhihi jiray baa ahayd. Yadankana yadanka Culus baa la yidhaahaa. Marka roobku da'o iyo xooluhu loo soo doogsan erya oo biyuhu qabtaa. Meeshu meesha sidaasa weeyaan, Culus baa la yidhaahdaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa barkadaha Qabalaha Culus ee ka tirsan santarka Cali Barre ee degmada Danood. Waa baraagihii xilli waxaa la joogaa jiilaala, waa laga cabayaa. Waad aragtaan adhigii oo barakadii ku horan kaasoo la shubayo. Awrtii dhaansanayd aad arkaysaan. Marka rarkii uu baraagta horteeda u yaallo, xaggaa shishe uu u yaallo, iyagoo cadaysmaa la waraabinayo, heeraha loo soo dhaamiyey. Barkadii waad aragtaan, waad aragtaan biyihii iyadoo yeelkii ku jiro, waad aragtaan. Waa baraago xilli hore la sameeyey. Waa idiin muuqataan, waa idiin muuqataa. Waa baraago xilligii la sameeyey ilmihii dhashay uu heer leeyahay weeyaan oo carruura dhalay. Baraagahan xilligii la sameeyey ilmihii dhashay heer buu leeyahay oo carruuruu dhalay. Marka waad aragtaan. Kani waa Cabdo Cali, waa mulkiilaha baraagtan hadda la shubayo. Wuxuu ka warbixinayaa baraagtan iyo taariikhdeeda.
Waxaa weeye Cabdi Aw Cali weeye oo baraagtan hadda la shubayo een dul taagannahay mulkigeeda leh oon anagu leeyahay oo samaysan dhowr iyo 20 sano samaysan.
Imise 20 sano ay samaysan tahay?
21 sano samaysan, wiilkii ku dhashayna kaalingel yahay oo kaa wax ka shubaya yahay yaan sheegayaa. Waa mulkigay. Waxaan ka hor dhistay halkaa, waxaan ka hor dhistay guri aan tayuubka iyo foostada iyo qalabka u dhigto marka la guuro ee waddanka laga guuro ee abaaru dhacdo, aan alaabta iyo aqalka iyo foostooyinka iyo tayuubka aan dhigto yaan ka hor dhistay. Wakaa waa sidaa.
Okay, Cabdo Caliyo, waa sax. Waxaad noo sheegtay baraagtan xilliga aad samaysay wiilkii dhashay inuu raggaa shubaya ka mid yahay. Ma sidaasaa?
Sidaa weeyaan, waa raggaa shubayuu ka mid yahay, carruurtiisiina waa carruurta xoolaha raacaysa weeye, waa sidaa weeye.
Sax. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Qabalaha Culus barkadihiisii. Waad aragtaan, waa laga cabayaa, waa cabayaa. War ariga kala celiya. Ari badan baa kusoo hormaday. Waad aragtaan carruurtii ariga waday baraagta albaabkeeda wakaas, tallaalkeedii, tallaalka ashe. Xaggana markii loo raaco waa tallaalka waaweyn ee aad aragtaan. Waa imise sano, waa lama soo koobi karo. Geedo waaweyn oo xagara bay noqdeen. Waa waxaa aad arkaysa waa baraagta tallaalkeedii.
Waa baraag muddo badan samaysnayd. Adeer, magacaa?
Adeer, Maxamed Cali Abshir baa la yidhaahdaa, waxaana ku magac dheerahay Maxamed Kurtun.
Maxamedow, barkadahan, barkadan adaa le soo maa?
Haa.
Imise sanay samaysan tahay?
27 sano yaa lagu nacfiyahay oo ay samaysan tahay, intay qabyada ahayd ee ka horreysay mooyaane.
Okay, se barkadiin meeshay ku yaallaan magaceed?
Qabalaha Culus baa la yidhaahaa.
Qabalaha Culus.
Haa.
Sa xaggay hoos tagtaa?
Santarka Cali Barray hoos tagtaa, degmada Danoodna waan ku xidhannahay oo waa laga xukumaa.
Marka waa Qabalaha Culus, santarka Cali Barre, degmada Danood Ee gobolka Doollo.
Haa. Gobolka Doollo.
Waa sidaa miyaa?
Haa hey.
Sax. Wax baraa miyaad ka hor dhisatay oo?
Haa, guryaan ka dhisanay halkan, guryo jiingadaha halkeera ileen berkeda gudaheeda laga dhisi mahaye e oo aanu isnidhi meeshu waa yaro shub dhudhubahoo kaneeca kaneeca lehe aan kor uga saaray. Guri jiingadaan halkaa ku leeyahay, guryo kale oo makhaayad laga makhaayado ahna waanu ku leenahay. Alaabta iyo ruuxii bukooda iyo raashinka ayaanu dhiganaa, waanu degannahay meesha. Meesha magaceeduna waa Culus bay ku magacaaban tahay. Culusta halkan taaga culus berigii hore dhihi jiray baa ahayd. Yadankanna yadanka Culus baa la yidhaahaa. Marka roobku da'o iyo xooluhu loo soo doogsan eriya oo biyuhu qabtaa. Meeshu meesha sidaasa weeyaan, Culus baa la yidhaahdaa.